U soo gaarti saaxib Maxamed Xuseen Axmed, maanta waa maalintaadii. Asxaabta sharafta leh dhinacyada ka gelbinaysa soo dhowaada. Dadweynaha sharaftalena haynoo fadhiistaan.
Can I zoom in on this?
Soo dhowaada.
I can zoom in. Masha
الحمد لله رب العالمين.
What's the quality, bro?
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. Dadweynihiina sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska laga mudan, waxaad ku soo dhowaataan xafladda barakaysan ee aada naga yeesheen codsigayagii ee Maxamed Xuseen Axmed iyo marwadiisa Suleekha Naaleeye Ismaaciil. Anigoo ku hadlaya magaca labada qoys, waxaa sharaf iyo maamuus ii ah inaan halkan ku soo dhoweeyo 60-ka milyan in ka badan ee Soomaaliyeed, dadka isaga yimi qaaradaha kala duwan, dadka nooga yimi isteediyada iyo gobollada nooga yimi. Waanu idinka mahad celinaynaa. Sharaf iyo maamuus iyo qadarintaad noo haysaan mid lamida baanu idin haynaa. Waanu idinka mahad celinaynaa. Gabdhaha loo banneeyo, baaraka Allah fiikum. Dhalinyarada xagga dambe halka la soocmo, yaan la isku darsami. Arrinkaynu u fadhinaa maaha arrin ugub. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa nin walba maqaamka iyo muuqaalka uu leeyahay. Arooskeennu waa aroos daraawiisheed, waa aroos saalxiyo, waa aroos milgihiisa iyo maamuuskiisa wata oo halkaynu ku wada abtirsanaa filayaa. Nin kastaba muraayaddu iska daawadaa oo reerkooda uu ka arkaa. Waa muraayadda daraawiishta ee shahiid Sayid Maxamed Cabdulla Xasan raxmatullaahi calayhi iyo ciidamadiisii ay buuryada iyo balagta kaga jareen gaalkiiyo gaala raaci. Maamuus iyo xus gooniya iyo maamuus bayno iyo sharaf. Intaas kadib, in la daaho waa caadada aroosyada casriga aynu ku noolnahay, laakiin wax badan baynu ka bedelaynaa dariiqadii aan ku soconnay hore. Waxa ugu horeeya oo aan rabo inaan naftayda iyo nafihiinuba ay ku raaxaystaan kuna qalbi qaboobaan, malaa'igtuna inoogu soo degto, guriguna inoogu barakoobo insha Allah, waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono dhallinyarada Australia inooga timi, mid ka mid ah oo tartanadii maalintii dhoweyd ee lagu qabanaya Maryland ka qayb galay, waa Alqaari Xuseen Xaashi. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana ilayk. Ilaahay ha kugu xifdiyo, Ilaahay qalbigaaga ha ku sugo. Waalidiintii iyo macallimiintii kugu tabacdayna Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad inagana Ilaahay Qur-aanka inagu anfaco kariimka ah. Xafladda waynu gudagelaynaa, xoogaa dadkuna waa yaro badan yihiin, baarkakuna waa iska cuslaa. Waan idinka mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad. Intii madaxaanu idiin wada salaaxaynaa, qolyaha waxay dhahay madaxaanu furan, wax fureenu ma aqaane. Madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Waa sharfoontiin haweenka hawsha qabaqaabiyey. Ninka nasiibkii ayaanka maanta leh waa Maxamed Xuseen Axmed oo helay inan yar oo gurigii hooyada ay ku dhalatay ku barbaartay, ehludiin culimo ah ay soo tarbiyadeeyeen Doctor Yamani iyo Faysa. Waan uga mahad celinaynaa. Waalidiinta kalena waa uga mahad celinaynaa. Wiilal fiican oo meelaha ku laalaabani waa jira, hablada hablo meelaha ku asaasinay way jiraan, laysaga waraayo insha Allah. Niyadda dhallinyaradu markay inan fiican maqlaan baa idin dhaaftay, way niyad jabaan, ha niyad jabina insha Allah. Intaas kadib waxaa caado inoo ahayd inaynu odayada madaxa isu gelino, kaftan iyo haasaawo la galo, hablaha layska doono, laakiin hawshan horey usoo dhammaatay, horaa la isu soo arkay, inanta waa la bixiyey, reerku waa guddoontay. Waxaan maanta dhammaanteen u wada fadhinaa markaa waa wada qadayntii, allabarigii, ducadii iyo inuu wadaadka ooda ka qaado reerka isku daro. Marka jasaakum Allahu khayran, intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad ku mahadsantihiin. Hadda wax igu soo dhacan waa isu soo laaban. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sayid Sheekh Mukhtaar Cali Ibraahim siduu hawsha inoogu wado. Jasaakum Allahu khayran, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
أسعد الله مساءكم. Maanta waa maalin aad iyo aad muhiim noogu ah, xaflad aad iyo aad u qiimo badan, si wanaagsan oo sharaf badan loo soo agaasimay, meel qurux badan lagu qabtay. Arooskan waxa weeyaan waxa uu leeyahay mumayizaad ama waxyaabo waxa weeye aroosyada kale uu kaga duwan yahay. Wada hoolkan waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo aan anigu shakhsiyan aan imaado, uu ka qurux badan yahay kuwii hore ee wax lagu qaban jiray. Dadka ka soo qayb galayna dadka way ka qurux badan yihiin, wiilkuna waa ka qurux badan yahay wiilashii hore waxu meerinay, gabadhana warkeedaba jooji. Hawsha marka maanta waa nuurun calaa nuur, waa aayaddii lafteeda wiilka inagu akhriyay, qur-aan qurux badanna waa lanagu akhriyey. Marka waxa weeyaan waa khayr khayr kale lagu sii daray. Sida waxa weeyaan uu sheegay Sheekh Saciid, afhayeenka masjidka iyo aroosyada weeyaan, sheekhaas jagadaasuu leeyahay laguma qabsan karo hadii la yidhaahdo. Marka sida uu sheegay, horey baa gabadha waxaa weeye loo soo doonay, maalin dhaweyd baa dadkii waxaa weeye ehelka ay is arkeen, waa la bixiyey. Marka waa lanoo soo gaabiyey. Hawshaasi dhinac bay inooga dhacday. Keliya waxaa inoo dhiman caqdigii waxaa weeye inaynu samayno inagoo marayna broseska waxaa weeye sharciga waxaa weeye broseskiisii oo dhan waa inoo dhammaystiran yahay. Kow waxaa ka ah rida darafayn, gabadha iyo wiilku waa okay, waa isku qanceen. Laba waxa ah weeye weligii gabadha waxaa weeye raalli buu ka noqday, aabbaheed oo xayi ah iyo aabbaheedii labaad oo Doctor Axmed ah oo jooga, waxaa weeye intuba raalli bay ka noqdeen, ehelkiiyo waxaa weeye kadalik. Saddex waxaa weeye dadkaas oo dhan oo muslimiin ayaa makhraati ka ah. Laba ruux baa loo baahnaa, ka badan baynu haysanaa. Intaa wixii soo hadhay waa caqdigii inaan dhidno oo keliya. Waxaa kale oo bilmunaasaba iyadana aan sheegaynaa, meherka gabadha waa $15,000 oo aad makhraati ka noqonaysaan insha Allahu tacaala. Ninkoo aan dhalinyaro ah oo maaragtay waxaa weeyaan cabaar joogay Maraykanka, marka 15,000 waa iska gacanta midig buu ka dooraya insha Allahu tacaala. Iidhah ma ah, waa wax xaqiiqa oo la bixin doono insha Allahu tacaala. Waa nin deeqsi ah. Haddii mar hadduu darwiish yahay, deeqsinimada waxaa weeye waxay u leeyihiin asal iyo farac bay u leeyihiin. Marka waxaa weeye 15-kaas waxaa ma karaamaduna way iska wanaagsan tahay, gobonnimadana waa loo kala dhashaa. Marka mar haddii aad wax guursanayso, gabdhaha wax fiican in la siiyo, in kafanka lagu celiiliyo maaha. Mar haddii Maraykan aad joogto, aad shaqaysato, gabadha inaad wax fiican siiso aad ay u wanaagsan tahay. Marka waa sharaf iyo gobonnimo weyn. Marka waa 15,000. Sidaasuu marka waxaa weeye meherkeenu inugu dhammaystiran yahay. Gabadha weligeeda waxaa weye uu soo ogolaaday si guud, gaar ahaan waxaa weeye Sheekh Axmed oo wakiil ka soo dhigtay baa igu wareejiyey. Saasaynu dariiqadaasaynu marka waxaa weeye aynu mari doonaa. Haddana waxaynu gelaynaa inaynu waxaa weeye aynu qaybtii hore carabiga aynu akhrino, kadibna aan Soomaali bedelno insha Allah. إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يقول المولى جل وعلا في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. مصدر محمد حسين أحمد، زوجتك وأنكحتك بالسليخة نالية إسماعيل بوكالة وكيل وليها إيايا، ومقدار مهرها 15,000 دولار أمريكي. أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور؟ قل قبلت.
قبلت.
مصدر محمد حسين أحمد، waxaan ku guuriyey Suleekho Naaleeye Ismaaciil Oo uu ii wakiishay wakiilka weligeeda Doctor Axmed Yamani, oo meherkeeduna uu yahay $15,000, 15,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waan kuu guuriyey, ma aqbashay?
Waan aqbalay.
Anna waan kuu guuriyey. Takbiir!
Allahu Akbar.
Takbiir! Takbiir! بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
You want to be on the camera so bad you don't.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf iyo maamuus bay noo tahay inaynu halkan isku aragnay. Waad ku mahadsan tihiin. Waa wada qadaynaynaa, arooskuna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdu waa inoo xidhan tahay, hala fadhiisto dhallinyarada, hawshana hana inoo bilaabo. Jazaakum Allahu khayran. Salaam.